Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa habeen Jimcaha, 6da bisha Maarso sanadka 2020. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan warkayaga fiidnimana waxaa ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ku nool deegaanka Faluujo ee gobolka Bari oo xukuumadda Madaxweyne Deni ka codsaday in si deg dega loogu sameeyo goobo caafimaad, waxbarasho iyo ceelbiyood. Soomaaliya oo deyn cafintii kadib Bangiga Adduunka ka heshay 45 milyan oo loogu shubay Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Xafladda daafurka sanad guradii 60aad ee xornimada oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo mar kale ka digtay inuu Soomaaliya ka dilaaco amaba uu ku habsado ayax. Ra-iisul Wasaare Khayre oo fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan looga hadlayay doorashada Soomaaliya la qaatay mas-uuliyiin ka socotay Norway. Xuska 8da Maarso oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose. Wararka arrimaha dibadda ee aad ku daawan doontaan warkayaga fiidnimana waxaa ka mid a dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo heshiis xabad joojin ah ku kala seexday magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen warkayaga fiidnimo qodobadii ugu doorkaroonaa. U diyaargarooba goordhow isagoo faahfaahsan.